Qaar ka mid a abwaanada iyo shacabka ku dhaqan magaalada Gebile ee xarunta gobolka Gebile ayaa aragti isku mida ka bixiyey shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo dib uga bilaabmay caasimadda dalka Jabuuti. Shacabkani oo Codka Bariga Afrika la hadlay ayaa soo dhoweeyey wadahadalladaasi oo ay ku tilmaameen guul u soo hoyatay qaranka Somaliland, islamarkaana ay ku taageersan yihiin madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu mar kale dib u bilaabo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, sidii ay hadalkooda u dhigeen.
Somaliland waa qaran gooni u taagan, Soomaaliyana waa dal la jaar ah. Ma aqbali karno Soomaaliya iyo Somaliland way midoobayaan, wax ummadda iyo madaxda midna gelaya maaha. Aad baana nuugu taageersanahay go'aanka madaxweynuhu ka qaatay.
Innagoo maanta laba dowladood haddaynu sag fadhiisanay, qoladii heesayeynay waa maasha Allah baan leenahay, waa soo dhaweynaynaa madaxweynahanana, waan berber taagannahay, waanu ku soo dhaweynaynaa guushuu ka gaadhay dee shirkaa Jabuuti ka dhacay. Dadkani maxay ku goosteen horta in la isweydiiyo weeyaan, oo ah way goosteen dhibaatooyinkii loo geystay iyo markay damqadeen ee xilalkii iyo wax walba la qaatay ay qarannimadoodii la soo noqdeen. Muuse Biixina wuu ka midho dhaliyey inuu shalay toole khudbadiisii ugu quusgooyo halkaanu ka taagannahay maanta Soomaaliya. Waananu soo dhaweynaynaa, waananu taageersan.
Ninku dakhray haddii uu ku raali gelin waayo, waxaad ku wada hadashaan horta waa xaaraanba. Annagaaba wada hadalka labada sidaa wanaag wadnaba. Waxay ka garaabi waayeen Jamhuuriyaddii Somaliland wixii loo geystay, horena uga garaabi waayeen, maantana uga garaabi waayeen. Wadahadalladii hore ee meesha yaallay waxba in laga soo qaada waa la diiday. Taa awgeed in meesha wadahadal dambe ka socdo la wada hadlaa horta meesha maba taallaba. Ha yeeshee weli waxaanu tixgelinaynaa beesha caalamka iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ee maxaan ku dhahdaa ee martigelisay shirka. Labadaba tiyoo la tixgelinayo ayaa weli garbixiya aanu nahay oonu garteeda sheeganayna.
Dhinaca kale, abwaan Cabdi Cali Xirsi oo ka mida abwaanada caanka ka ah geyiga Somaliland ayaa sheegay in shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay dalka Jabuuti uu ahaa dabin ay Somaliland u soo maleegeen urur goboleedka IGAD iyo madaxda kale ee dabada ka riixayay shirkaasi, balse ay ku hambalyeynayaan khudbadda uu ka jeediyey madaxweynaha Somaliland oo uu tilmaamay inay ahayd mid taariikhiya.
Shirkaas oo ahaa dabin ay soo maleegeen waddamada IGAD oo ay doonayeen inay ku mijaxaabiyaan gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland kuma ay imanin dheeldheel iyo hadal ama miis wada hadaloo la fadhiistay, ee waxay ku timid dhiigga. Waa geed ku baxay dhiigga haliyey daacad ah oo u dhintay dalkan Somaliland. Annagu waxaanu nahay dambaskii ubixii ka baxay dambaskii Somaliland. Yeelina mayno in dheeldheel iyo waxaan waxba ahayn Jamhuuriyadda Somaliland loola yimaado. Aanu dadweynaha reer Gabiley nahay, halkan aan ka hambalinaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan leenahay tallaabo raganimo leh ayaad qaaday, garabkaagana madaxweyne waan taagannahay. Masraxaad ka hadashiyo runtaad miiska wada saartay, madaxay raggii kuu luleen maangalka ahaayee, marwadii haweenkiina way kuu mashxaradeen. Magac baad ka soo hoysay iyo muuno sharaafeed, mabdi'ii dadkaagiiyo sidaad mowqifka u sheegtay, mabdi'ii dadkaagiiyo sidaad mowqifka u sheegtay, xaqa adiga kaa maqan haddaad uunka maqashiisay.
Kariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.